Maxaa tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale oo leelkin saaxiibkan Cismaan Uso iyo channelka Uso Pro, oo maanta kasoo muuqday ama uu la fadhiyo nin runtii in badan baraha bulshada aan saaxiibo ku ahayn, Master Shucayb Eightpack.
Waxaas magac loo hayo.
Ya? Maasha Allah, soo dhawe, aad iyo aad ku jirna.
Dhowahay brother, Waa mahadsan tahay. Horta markale salaam neo hoosow inaan la joogo, sawir iga qaada hal mar.
Masha Thumbnail.
Hal mar sawir iga qaada. Og faraxsanahay inaan la joogo walaalkay Hoosow oo aan magaaladan Antwerp ee dalka Belgiumka. Marka dee waa dhowaa channelka, waa ku dhowaa channelka, waa channelkayga, inaan channelkayga joogo malaynayo.
Maasha Allah, aad iyo aad. Shucayb waxa uu naga soo gaaray meesha uu degan yahay, aad taqaanaan dee buurihii oo marba kalarka isku bedelayay Norway. Maasha Allah, waxa uuna inoogu yimid inuu nagala soo qayb galo shirka SOP Conference oo maalintii 25-ka ahayd markaasi inoo dhacay. Maanta sidoo kale waa maalinta muuqaalkan aan duubayno, waa maalinta 26-ka Juun oo ah iyadana sidoo kale maalin qaali ah, maalin maaragtay dee qaran. Haddaan kuu soo leexdo niyo, in badan aan social media maaragtay aan iskala soconay, aan kaa taageerayay.
Aad iyo aad. Anaa taageerada ku horreeyay laakiin.
Oo maaragtay dee nin oo ya sug adiga, Tayda diidan, tayda soo xasuusta.
Anaa taageerada ku horreeyay.
Coachkaygana waa tahay, ardaygaaga oo isbedeli waayna waa ahay.
Ninkaan waa diyaarsan yahay, gaadi ninkaan waa dhisan yahay.
Ardaygaaga oo isbedeli waayna waa ahay. Wixii canaanta ii qari meeshaan ma ahan. Marka markale soo dhawo Shucayb, waan ku faraxsanahay inaan kulanno ugu dambeyn. Shucaybna waxa uu yahay really hadda is horjoognaa anoon u dhehin, sida aad garan kartaan barnaamijyo badan aan sameyn markaasi uu kasoo qayb qaatay. Marka ay noqoto social media, dadka aan isugu dhownahay oo welibana qof walbana de insha Allah uu jeclaan lahaa inuu u dhowaado waay. Markaa Shucayb, soo dhawo mar kale.
Adaa mudan walaalkay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta waxaa waa taageer haddii la yiraahdo, anaa ku horreeyay, ma fahanta? Social media markaa ku jirteen, ana social media kuma jirin. Waxaa waaye Hoosow dee wuxuu ka mid yahay dhalinyarada aadka iyo aadka loo jecel yahay, dee lagu soo hirto, ma fahanta, la isugu yimaado. Aniga waxaa waaye meesha aan deganahay qaraaba goysnimo igu filan, ma fahante? Marka aad ugu faraxsanahay walaalkay Hoosow inaan la joogo.
Masha Allah.
Channelkiisana aan kasoo muuqdo.
Maasha Allah. Shucayb, inkastoo aan rabnay inaan muuqaalo kala duwan aan sameyno oo aan ku tusay liistiga aan diyaarshay, waad aragtay, oo aan ku tusay inaan wada sameyno aan rabay, haddana waa inoo suurtageli weeday oo saacado kadib waxa waa Shucayb yani arrimi isaga oo yani personal u ah darteeda waxay noqotay inuu ciyo laabto. Saacado kadib ayuu hadda uu bixi doonaa, maaragtay dee uu dhoofi doonaa oo wadankiisa ku laaban doonaa. Ilaah nabadgeeyo. Shucayb, haye, yani ka waran Belgium, saad u dareemay?
Wallaahi Belgium waxaa waaye horta marka koowaad aragtidiina waxay ahayd farxad iyo inaan anagoo wax badan social media kula soconay real life aan iskula kulanno. Waana ku faraxsanahay dee Belgium inaan imaado. Qorshe wuxuu ahaa inaan muuqaalo wada duubno anii Hoosow, waxaa waaye hiking, adoo howlo badan aan sameyno. Insha Allah adigu markaa timaado ayaan wax sameynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Ama waa ku qasbanaya inaan mar kale soo laabto si aan dee barnaamijyadii aan diyaarinay aan u fulfill garayn hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad aad iyo aad.
Shirkuna wuxuu ahaa dee shir aad aad iyo aad u qurux badan.
Aad iyo aad, shirkan aad iyo aad u qurux badnaa, si fiican uu noogu dhacay. Okay Shucayb, waxaan ku weydiinayaa niyo social media dadka oo aad kor iska barateen oo kale, aad maaragtay in yar aad kulanteen aan u malaynaa, inta kale weli maydan kulmin.
Sax.
Ha, yani laba qof oo social media oo aad iska barateen oo inaad kulantaan aad jeclaan lahayd, halkaa ma nooga xusi kartaa?
Wallahi horta waxaa waaye Hoosow adiga number one ahayd.
Aniga bixi, su-aasha iga khasaarin, jawaabta iga khasaarin, jawaabta iga khasaarin.
Barnaamijkii waxaa ku jirnaa garan shakhsiga su-aasha iga khasaarin.
Maya, waa su-aasha iga khasaarin, aniga ii gudbi haye.
Waa kaa gudbiyey.
Ah.
Laba qof oona hadda weli la kulmay soo maha?
Ah.
Waxaan dhihi lahaa yaraan dee saaxiibanahay, waa garanaysaa kulley, waxaa la yidhahdaa Amiir Sayid.
Amiir Sayid.
Amiir Sayid.
Amiir Sayid, maasha Allah.
Iyo qofka kale oo aan dhihi lahaa waxaa waaye, actually waa laba qof aan dhihi karaa, ilaa saddex qof.
Labadaba ka dhig, saddexda ka daaya,
Saddexdaba ka daaya. Okay, labada kalena waxaan dhihi karaa Qays Qaysar iyo Cabdalle Jamaal, maadaama aan isku content nahay, dadka isku content yihiin, dadka kale waa isaga.
Qays Qaysar. Masha Allah. Saddex wiilaa ka dhigata laakiin Gabdhaha baa dhinaca u riixday.
Saddex wiil. Faara ila damacsan tahay.
Su-aal muhiim ah niyow, YouTube yani ma kuusoo warwareeganayo, maxaa isaga daysa niyo? Yani muuqaalkan titlekiisa xitaa waa sidaas, maxaa YouTube maaragtay ku arag?
Horta YouTube iskama wada dayin oo totally ma wada daynin.
Sababtoo ah waxaan xusuustaa milestone-ka 100,000 oo subscribers bilowgii 20-ka meelahaas, ma aqaan adiga.
Adu waqti yar kooban ku gaaray.
Ha, marka waxaad ku socoteen xawli oo maaragtay insha Allah Amiirna waa weydiin doonaa, inkastoo Amiir yani meel kale isagoo laga wareysanayo aan ka arkayba, isagana mar aan xitaa isweydiinay oo dhanka waxbarasho iyo markii horena xitaa ay jireen waxyaabo oo dhanka indhaha oo maaragtay rabay markaa inuu computerka waxa uu iska yareeyo. Laakiin adiga saa u baxday marmaraa soo laabane vlog aa meesha kusoo qoray, dadka waxaa ku maqnaad u sheeg bal maxaa dhacay?
Wallahi horta YouTube iskama daynin, laakiin qof walba waxaa waaye wuxuu leeyahay waxyaabo kusoo kordhi kara, ma fahanti, oo dib kusoo kordhi karo. YouTube-ku passionkaygu uu ahaa, waa jeclaa inaan mar walba muuqaalo soo gudbiyo, mar walba sii hormariyo, yani waan jeclaa, laakiin arrimo igu soo kordhay awgood, tusaale ahaan horta sidena waxaa ka ahay qof shaqeeyo, sidena waxbarasho waa ka watay. So anoo labadii wataan YouTube-kiina kusii daray. So labadii sane ugu horeysay waxaan bixiyey energy dee bambe. Marka maxaa dhacayso? Wax walba oo saan u baxaa.
Fitnesskiina ku daraasna.
Ha, gymkiina uu ku sociyey. Marka maxaa dhacday? Qofka labada sano ugu horeysa markuu wax badan isku dul qabto, saan uu baxayaa, yani waa sida candleka camal, markay noqoto xaggan qolooyinkan trade-ka sameeya garanaya.
Waa u imaanaynaa.
Candleka yani saan u baxaa, shayga bama galo, deedna wuu soo daataa, kadibna sidaan ku socdaa, side by side ku socdaa. Marka hadda side by side ku socdaa, yani waxaa ka wadaa xilligaas anoo saddex wax isku qabanayo ayaan YouTube-kan dhinac ka waday, aan ku dadaalay muuqaaladii gymka soo gelinayay, kuwii vlog soo gelinayay. Marka waxbarashana dhinac waa ka waday, shaqo caadiyan dhinac waa ka waday oo caadi u shaqeynayay. Marka labadaas waxaanoo wado ayaan YouTube dhinac ka waday. Marka waxbarashada mar walba mar ka dambeyso, masanadaha ka dambeeya, way sii adkaataa, dadaalkeedana sii baraysaa loo baahan si stage ugu dambeeya ka gudubtid. Marka waxaa sameeyey xooggii waxaa iskugu geeyey waxbarashadii iyo shaqadii isugu geeyey. Sidoo kale waxaa igu soo kordhay oo aad iyo aad u muhiim ah cryptocurrency oo wax saddexaad ah, taasoon iskuul aan u aadayn, laakiin self education ani aan sameyn oo ani aan baranay yacna oo hadda aan Suuqa galay, ha.
Suuqa gashay. Hebel suuqu gale ee maqla jirta.
Aad iyo aad. Marka cryptadiina dhinacaan ka baranayay oo aan wax faraado igu soo biiray igu noqoto inaan lacag ku bixiyo koorsooyinkeedii, inaan qaato, inaan barto, inaan research ku sameeyo, inaan waqti badan geliyo. Marka meeshaasna fursadaa ka arkay. Labadii fursadaa marka waxay la noqotay inaan dhaho, okay, tanaa ku waqti gaaban, xoogaa more waqti sii YouTube-ka. Xoogaa hadda waa soo dhistay, laakiin more waqtiga kuwaana sii, markaad wax ka keentid YouTube-kaaga dhinac kasii wado, markaad waqti u heshid soo gal.
Okay, haddaan dadka kugu diro marka dad dhanaa ku taageeraya meel ku joogay, waxaaga la fiirsatay dhag dadkii meelaa uga tagtay kabar masoconay taas?
Wallahi, Taas waa qalad. Waa ogolahay, waa qaadanaya eediis, waa qaadanaya.
Marka hadda crypto goor ilaa iyo maxaa barashadaadii inta aad hadda aad gashay oo ilaa iyo shalay ugu dambeysay oo presentation aad u qurux badan oo dheer, faahfaahsan oo crypto ku saabsan aad soo jeedisay, ilaa intee ku jirtay marka laisku daro marka?
Aduu 3 years camal.
3 years.
3 years, three wax xoogaa.
Marka aad YouTube aad ka dhaceysay, almost wax waaye waa waxbarashadii oo dhanka ah, xitaa cryptaha iyo suuqaas iyo xitaa way kuula jirtay.
Ha, way wala jirtaa, ha.
Okay, marka Okay, marka waxyaabahaas iyo dhan waad qarsatay, dad kaloo sii rabana way jiraan oo hadda maanta aanan u maleynayn Shucaab intuu meel yimaado ayuu yacni suuqaas iyo waxaas dhan uu sidaas u kala yaqaana isdhihi karo.
Waan ku dadaalay.
Anin kastoo si hoose aan iskula soconay, yacni dadka maadaama ay raboon karaan hade adigiyo markii hore laga yaabo inay yacni motivation oo kale markay noqoto dhanka iyo fitnesska aad u ahayd, dhanka iyo muuqaalada quruxda badan oo vlogska waxaas aad u ahayd, ama si kaleba dee kuu taageeraya, haddana marka maanta aad ku darsato dhanka iyo yacni dhaqaale ahaan qofkii inaad tala siin kartid oo dhisi kartid oo yacni hadda dhankaas markaad ku darsatay, yacni ma isleedahay marka dadka usoo gudbiyo de isbedelkaaga iyo wixii adigoo iswato usoo laaba, ma isleedahay misaana u bogtay macnaha?
Horta maxay tahay, haddii aadan waxba garanaynin, dadka u cilmi laha la weydiiyaa, yani sida aayadda Qur-aanka aheeday, "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Marka tan kalena waxaa waaye dadka waxaadan ogeyn ama waxaadan aqoonin inaad ama Aadan baranin inaad ku uga sheekaysid ma qurux badno, sababtoo ah wixii waa financial, ma ahan wax oo igu soo orodo oo inta kasoo carara ma ahan.
Ama weli si fiican u baranin.
Wixii waa adigii si deeply u gashid, adigii baratid, more waqti gelisid. Markaad tiraahdo "I'm comfortable with it" oo hadda ka sheekay karaya, haddaan wax ka Kusoo kordhin karaa dadkii, markaas waa la hor imaan kartaa. Marka anoo arday ahay inaan dadkii yiraahdo igu soo daba fayla, waxay la noqotay xoogaa in laga ron yahay. Marka waxaa go'aansaday bal horta inaan aniga basical ahaan is soo dhiso, barto, waqtiga geliyo, wax walba aan geliyo, kadibna yiraahdo, okay, kan past 3 years tan ku mashquulsanaa, and then waa u qaantaa in, maxaa la dhihi jiray, waqti la geliyo, kharash la geliyo, hanti la geliyo. Marka kadibna usoo bandhigi karta. Marka anu waxaa ahay wixii inaan kow anigii taabto. Sidii hore gymka markaan bilaabaya, dadku waxay dhaheen haddaad YouTube ku bilaabi lahayd okay ahaa lahayd, laakiin ma samaynin. Gymka markaan bilaabay oo is soo dhisay oon already inaan dhisanahay dadkii arkeen, ayaan YouTube-kii laygu yiri, "Niyo, waaba dhisan tahay, saana processkana soo martee, maa furtid YouTube oo dadku uga faa'iidaysid?" Marka wixii marka aan soo taabto ayaan jeclahay inaan bulshadii kula soo laabto. Waxaan cilmi u lahayn mar raba inaan yiraahdo yani dadkii aan ku mislead karayo. So taas aniga fikirkaygu ahaa markii aan u diyaar garoobay iraahdo aan la share garay iraahdo, okay, haddaan diyaarahay inaan la share garay.
Sax waay, sax waay. Horta yani la share gareynta xitaa waxay noqon kartaa laba si oo ah mid war bal waxaasaan sameynayayo ogaada iyo mid ah yani waxaasaan soo sameeyey ama waan ku guuleystay ama ugu yaraan ama waan ku guuldaraystay ama waxbaan ka aqaanaayo, adigana dee waxbaan ku bari karaa, ay kala noqon kartaa. Marka waa sax kolley de yani qof walba system uu leeyahay. Yani wixii marka adiga aad dhihi karto, yani qofka marka oo aad wax u sheegto, aad tirahdo waxaas igu soo kordhay, wixii markuu waxyaaba badan kaa weydiiyo inaad jawaabo u heli kartid oo kale inaad isku soo diyaarisana way fiican tahay. Dhan kale iyo maaragtay dee cilmiga logistigana asna sidoo kale waa jirtaa.
Aad iyo aad.
Yani waxa waa meelo kala duwana markaasi ku jirtaa. Markaa sidaa darteeda waxaan horta mar walba ani aan dhiirigelin lahaa oon kugu sii riixi lahaa inaa markaasi aad soo laabato howlahaasi oo dhanna maaragtay markaasi bulshada kugu xiran content ahaan markaasi aad ugu soo gudbiso.